Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan fadhiya oo arkaysaan maanta waa biyo xidheenka ugu weyn Somaliland ee ku yaala Kalqoray. Waxaan halkaa u fadhiyaa inaan fariin u diro madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mashaariic badan bariga ka soo furay. Mudane madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, haddii aanu nahay dee dadkii Ilaahay halkan ku beeray, inaad timaaddo halkan ood adna xadhigga ka jarto ayaanu kaaga fadhinaa. Qof kale anaguma doonaynaa, adigu inaad timaadoon xadhigga ka jarto ayaanu bartaa u fadhinaaye. Waanu ku sugaynaaye, soo dhawow baanu ku leenahay. Wakaa biyo xidheenkii waa tacabkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, cidina aanay naga caawin. Marka waxaan cidina kaa caawin inaad ku faantaa waa muhiim. Dadkiina way ku sugayaani, dee aduun baa lagu sugayaaye, soo dhaqsa baan ku leeyahay. Abaarihii baa lagaga baxayaa, xoolihii iyo xayawaankiiba iyo dadkiiba waa waxay ku noolaanayaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan xadhika jaridaadunbaa noo dhiman, wax kalaba ma dhinaba, adigunbaa lagu sugayaa. Soo dhawow baan ku leenahay. Fariintaa laiga gaarsiiyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xafiiskiisa ha loogu geeyo. Waan salaamaya.